Cabdi. Aynu ku bilownay, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa soo saartay amaro lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore gaashaandhigga Yoav Gallant iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo ay ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada oo ka dhashay dagaalkii Gaza iyo weeraradii Oktoobar ee sanadkii 2023 ee dhaliyey duulaanka Israel ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Go-aanka ayaa Netanyahu iyo kuwo kaleba ka dhigaya tuhmanayaal caalami ah oo la raadinayo, waxayna u badan tahay inay sii fogeyn doonto raggan oo ayna adkayn doonto dadaalada lagu doonayo in lagu wada xaajoodo lagagana xabajoojina lagaga dhaliyo colaadda 13-ka bilood soo socotay. Laakiin saameynteeda ayaa laga yaabaa inay xadidan tahay, maadaama Israel iyo xulifadeeda ugu weyn ee Maraykanku aanay xubin ka ahayn maxkamadda caalamiga ah, iyadoo dhowr ka mid a saraakiisha Xamaas lagu dilay iskoorhamaadkii meeshaasi ka socday. Netanyahu iyo hogaamiyaasha kale ee Israel ayaa cambaareeyey codsiga dacwad oogaha maxkamadda caalamiga waa ICC Karim Khan oo ay ku tilmaameen mid ceeb ah oo yuhuud nacayb uu ku jiro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale dhaleeceeyey dacwad oogaha, wuxuuna taageero u muujiyey xaqa Israa'iil u leedahay inay iska difaacdo Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale ku gacan saydhay codsigaasi. Hogaamiyaha dooran ee aqlabiyadda sanadka ee aqalka Koongareeska Maraykanka John Thune ayaa Axaddii soo saaray digniin adag oo muujinaysa taageerada hagarla-aanta ah ee maamulka cusub uu u hayo Israel. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta X ayaa Thune waxa uu ku dhawaaqay in haddii ICC iyo xeer ilaaliyaheedu aysan ka noqon ficiladooda guracan ee sharci darrada ah si ay u fuliyaan amar qabasho oo ka dhana saraakiisha Israel, uu sanadku si deg deg u ansixin doono sharciga cunaqabantaynta Karim Khan, sida uu goluhu horeyba u sameeyey. Baarlamaanka Jubbaland ayaa doortay guddoomiye cusub iyo laba ku-xigeen, iyadoo maamulkaasi uu isku diyaarinayo doorashada madaxtinimo ee laga wado inay ka dhacdo halkaasi 25-ka bisha Nofembar, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka biyadiidan tahay. Doorashada maanta ayaa timid saacada kadib markii saaxiibada bulshada caalamku ay ku booriyeen Jubbaland inay dib ugu noqoto golaha wadatashiga qaran. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheenna Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Jubbaland ayaa sii wadata qabsoomidda doorashooyinkeeda la xiriira tan guddoonka iyo midda madaxtinimada la filaya dhowaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaana markii saddexaad ay guddoomiye u doorteen Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Qabsoomidda doorashada guddoonka baarlamaanka waxay imaanaysaa iyadoo saacado ka hor beesha caalamka ay war ka soo saartay khilaafka adaga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. War qoraal oo ka soo baxay saaxiibada taageera Soomaaliya beesha caalamka ayaa laga digay in looga darayo xaaladda siyaasadeed ee hadda u dhexaysa labada dhinac. Warka ka soo baxa beesha caalamka sidoo kale waxaa lagu xusay in laga fogaadahay wax kasta oo uga sii dari kara khilaafka hadda taagan. Waxaa la xusay arrimaha la xiriira doorashooyinka in la joojiyahay, muhiimnay tahay in la galo wadahadal. Beesha caalamka warkay soo saarta habeennimadii xalay waxay ugu yeertay dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland in lagu laabtahay shirkii Golaha Wadatashi Qaran ee NCC da, muhiimna ay tahay in si furan loo wada hadlo lagana wada hadlo xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Saaxiibada taageera beesha caalamka warkan ka soo saaray khilaafka adaga u dhexeeyay dowladda dhexe Soomaaliya Jubbaland ayaa saddex qodob oo waaweyn ku dul istaagay warkooda. Kan koobaad ayaa ahayd in la dejiyo khasarada siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Tan labaad ayaa ahayd in arrimaha la xiriira doorashooyinka la joojiyo oo laga hadlo, iyo inay muhiim tahay in layskugu soo laabtahay golihii watashii qaran oo si furan oo dah furan loo wada hadlo, lagana wada hadlo arrimahay ka mid yihiin xaaladda doorashada iyo xasilooni siyaasadeed oo muhiimay u tahay markay timaado geedi socodka in qabtahay doorasho. Warka beesha caalamka wuxuu imaanayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafo xaaladda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland uu ahaa mid cirkaas kusii shareeraya. Maalmo ka hor ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadla Muqdisho ayaa eed kulul u jeediyey madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna sheegay inuusan xaqba u lahayn inuu mar kale isku soo sharaxo qabsoomidda ama madaxtinimada doorashada Jubbaland markii saddexaad, dastuurkan uusan u ogolaanin, sida Muqdisho oo ka sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jubbaland hore waxay u gaartay go'aanka la xiriira qabsoomidda doorasho inay samaysatahay, waxaana la soo xulay xildhibaanadii baarlamaanka. Ugu dambayntiina maanta ayay qabsadeen doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana 25-ka bisha Nofembar lagu ballansan yahay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe bishii Oktoobar uu ka baxay shirkii golaha watashi qaran, xilligaasi uu ka biyadiiday doodii adkeyd ee ka socota Villa Soomaaliya oo shirkii golaha u socda la xiriirtay in doorashada muddo sanad dib loo dhigaahi oo la qabto doorasho qof coda, haddana muddo loogu daro dowlad goboleed isaga uu ka mid yahay oo waqti uu ka dhammaaday. Axmed ayaase ku adkaystay inay muhiim tahay in doorasho ay qabsadaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, islamarkaana aan la samayn karin muddo kordhin. Hadda waxay u muuqataa xaaladda siyaasadeed inay cirkaas ku sii shareeraysa markay timaado khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Warkii beesha caalamka ee xalay ka soo baxana waxaad moodaa Jubbaland hadda inay dhagaha ka daboolatay oo arrintaasi aysan u joogsan markay timaado tillaabada maanta uu qaada baarlamaanka Jubbaland. Hadda waxaa isha lagu hayaa maxaa xigi doona doorashada guddoonka kadib 25-ka bisha Nofembar iyo Kismaayo ayay indhaha siyaasaddu si weyn loo hayaa markay timaado in Axmed Madoobe doorasho la filan ku soo bixi doono Kismaayo ka dhacdo maalmaha soo socda.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ee loo yaqaano IS Soomaaliya ay tirada ciidankeedu labalaabatay oo ay gaartay 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahan. Korodhkan ayaa loo aaneynaya qulqulka dagaalyahaniinta ajnabiga ah ee ka imanaya dalalka ay ku jiraan Suuriya, Yemen, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzaniya. Warbixin ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadani ay soo gaadheen Puntland iyagoo soo mara marinada badda iyo dhulka. Joogitaankooda ayaa waxay kordhisay awoodda IS-ta Soomaaliya, taasi oo sahashay in kooxdu ay awooddeeda ku ballaadhiso deegaanada Puntland, goobo cusubna ay ka qabsato kooxda kale oo tartanku ka dhexeeyo ee Al-Shabaab. Ilo dhinaca sirdoonka ayaa sheegaya in xaaladda buuraleyda Calmiskaad ee Puntland uu isbeddel xoogani ku yimid, iyagoo dagaalyahanada ajaanibta ay ku tilmaameen inay sii xoojiyeen kuwii horay goobta usii joogay. Qaar ka mida kuwa la qabtay ayaa shaaca ka rogay in tababarayaal ka socda Bariga Dhexe ay kaalin ka geysteen kor u qaadista khibradda IS-ta Soomaaliya. Dhaqaalaha kooxda ayaa ah mid xooggan, iyadoo la sheegay in maaliyadda lagu maareeyo xafiiska Alkaraar, arrintaasi oo awood u siisay IS-ta Soomaaliya inay iskeed isu maalgeliso, islamarkaasna wax ugu deeqdo qaybaha kale ee ururka IS ee dunida ka jira. Isbedelo lagu sameeyey dhinaca hoggaanka ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faahiye Ciise oo loo magacaabay madaxa cusub ee IS-ta Soomaaliya iyo Cabdiweli Waran Walaac oo madax ka noqonaya maaliyadda, kadib markii hogaamiyihii hore Cabdiqaadir Muumin loo dallacsiiyey inuu kaalin hogaamineed oo ballaadhan ku dhex yeesho ururka IS. Warbixinta ayaa hoosta ka xariiqday khatarta sii kordhaysa ee IS-ta Soomaaliya, arrintaasi oo sii xoojinaysa digniinihii ugu dambeeyey ee ka soo baxayey saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ee ku saabsan isballaadhinta degdega ah ee kooxdan. Ukraine ayaa Khamiista maanta markii ugu horreysay ku eedeysay Ruushka weerar gantaalada ballistiga ee qaaradaha iskaga goosha, hase yeeshee aan xambaarsanayn madaxa nukliyarka. Arrintan ayaa colaadda uga sii dari karaysa. Ukraine waxay sheegtay in gantaalada lagu bartilmaameedsaday magaalada bartamaha dalka ku taalla ee Dnipro, halka Kremlinkuna uu sheegay inuu sameynayo wax kasta oo suurtagal ah si looga fogaado isku dhac nukliyarka ah. Gantaalada Ruushka ee magaalada warshadda caanka ku ah, kaas oo sababay dhaawaca laba qof, ayaa kii ugu dambeeyey tan iyo markii Ukraine ay gantaalada ridada dheer ee reer galbeedku ay siiyeen ay ku riday Ruushka. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in Ruushku uu subaxnimadii hore ee saaka ay dhowr nooc oo gantaaladana ku garaaceen magaalada Dnipro, kuwaasi oo lala beegsaday kaabayaal muhiim ah. Midowda Yurub ayaa Khamiista maanta sheegay Ruushka oo gantaalada balistiga ah ee qaaradaha iskaga goosha ku tuuray Ukraine ay tahay calaamad sare u kac ama sare u qaadid cad ah oo xaaladda dagaalka oo uu sameeyey madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Dowladda Ingiriiska ayaa Khamiista maanta ka digtay in weerar kastoo gantaalada balistiga ah ay colaadda meel xun sii gaadhsiin doonaan. Haddii ay run noqoto si cad, tani waxay noqon doontaa tusaale kale oo ka mid a dhaqan xumada, taxadar la'aanta iyo dabeecadda xaaladda sii xumeynaysa ee Ruushka. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer maruu la hadlayay suxufiyiinta, isagoo mar kale xaqiijiyey taageerada ay London u hayso Kiev.